Dadweynaha waxaan leeyahay hala samro, hala istashiyo. Tiiraanyo leh dhacdadii ka dhacday gobolka Sanaag ee ku dhimatay afarta qof, shanta qofna ku dhaawacantay. Shaqaaqadaasoo wax ka qabadkeedii sida mas-uuliyiinta ugu horeysa ay sheegtay lagu hawl jiro in wax laga qabto. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo, Ilaahay baa qordari, waa qadar. Wixii ka dhacayna waxqabadkeeda baa lagu jiraa. Inay isdejiso oo samirto cidda dhibtaas ku dhacday iyo culayskaas ku dhacday. Dadka kale ee hurinaya ee waxa kuuri dhibta kale ka wada dhinac kastaba ha joogeene, waxaan leeyahay Ceergaabo waa nabad, nabad bay kusoo nooleed intaa, marxalad ka adag bay kasoo gudubtay. Insha Allah wixii dembigaa curiyey, wixii kiiskaa shaqaaqadaa bilaabay iyo wixii dhibtaasi loo tirinaya laga eegayoba waxqabad baa lagaga jiraa, waana tallaabaa laga qaadayaa. Waxaa la amray 4 laad ka soo socday in wax laga soo qaado mas-uuliyiinta ciidanka iyo ciddii kale, shicib iyo ciidanba, ciddii ka qayb qaadatay arrintaa ka waxa tallaabaa laga qaadaya, waa lagu hawl jiraa. Dadweynaha waxaan leeyahay hala samro, hala isdejiyo. Gawaarida iyo baraabugasyada sida xawliga ee sharci darrada ee muraadda diir kale haystana ee ku dhashay.